Cisbitaalka weyn ee Hargeysa waaxdiisa daaweynta, daryeelka iyo la socodka xanuunka HIV AIDSka ayaa soo saaray warbixintiisii ugu dambeysay tan iyo sanadkii 2004-tii ilaa iyo sanadkan 2024 oo uu daah furan yahay. Wuxuu cisbitaalku soo saaray warbixintii ugu dambeysay muddo 20 sannadood ah tirada guud ee dadka laga baadhay xanuunka HIV AIDSka. Xarunta waaxda daryeelka, daaweynta iyo la socodka xanuunka HIV AIDS waxay sheegtay inay muddadaasi 20-ka sannadood ah ka heshay 3206 bukaan xanuunka HIV AIDS. 2481 ka mid ah waxaa loo bilaabay daaweyn, halka 725 ka mid ahina aanay qaadan wax daaweyn ah sababo iyaga u gaar ah awgood. Tirada guud ee waqti xaadirkan daaweynta qaadata waxa uu cisbitaalku ku sheegay inay tahay 1329 bukaan. 802 ka mid ahi waa dumar, halka 527-ka kalena ay yihiin rag. Sanadka 2024 ee sii dhammaanaya waxauu cisbitaalku sheegay in ay yihiin tirada guud ee laga baadhay 714 qof, iyadoo laga helay 103 ka mid ah xanuunka HIV AIDSka. 103-daa qof ee laga helay xanuunka HIV AIDS, 64 ka mid ah ayaa dumar ah, halka 39-ka kalena yihiin rag. Aan ku celiyay daawade, muddo 20 sannadood ah waaxda daaweynta, daryeelka iyo la socodka xanuunka HIV AIDS ee cisbitaalka weyn ee Hargeysa waxa uu sheegay inuu ka helay 3206 qof.